Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan tusi doonaa qaab isticmaalka min bilow ilaa min dhammaad appka Waafi. Haddayse tahay markii koowaad eedna soo booqatay, fadlan nagu soo bir oo kanaalka subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Waayahay saaxiibayaal, appka Waafi waxa weeyaan qaab isticmaalkiisa ayaad muuqaalkan ku baran doontaa min bilow ilaa min dhammaad. Haddaba appka Waafi markaynu san gudagalno, waxa weeyaan wajahadiisa koowaadi mid laguu soo dhigayo inboxka, oo ah fariimaha aad ka arki karto dadka friendskaaga ee kuu save garaysan aad kala xidhiidha, sidoo kale dadkaasi ay yihiin dadka appka Waafi isticmaalaya. Qeybtaasi waa qeybta oo waxaa soo hoosgalaysa callski baa soo hoosgalaya aad ka samayn lahayd iyo contactiyada iyo balanceiga halkaad kaga shuban lahayd internetka oo aad ka gadan lahayd lacagaha aad kaga shubanayso. Taasi waa taa. Badhanka labaad oo qeybtaniya waxa weeyaan Telesom. Kan haddaynu isagana gudaha u galno, waxa weeyaan qeybta recharge-gaad ka samayn lahayd, oo halkan saad ka aragtay recharge ayuu kaa siinayaa. Waxaad ka gadanaysaa datada, ku hadalka iyo waxaasoo dhanba ayaad walletkaaga ka dhex gadanaysaa. Halkana recommendation buu kuu sameynaya, waxyaalaha uu kuusoo bandhigayo weeyaan inaad 0.5 ku gadato mataqaanaa maalinle internet iyo ku hadal aad ku gadato. Marka sidan uu kuu siinayaa qiimayaasha ay kala yihiin ay ku kala kacayaan. Tani saddexaad haddaba ee qeybtan hoose ku jirtay waa Bulsho, waa TV ama application sida TikTok oo kale ah oo aad muuqaalada haddii aan taabto, aan yar pause gareeyo muuqaalada inagu soo baxaya si uuna codka inooga dhexgelin. Waxa weeyaan waa application loo qaabeeyey qaabka ah YouTube Reelska ama TikTok oo kale. Marka muuqaalada ayaa lasoo geliyaa, userska oo dhan looma fasaxin, laakiin qeyb kamid ayaa dadka loo fasaxay. Muuqaalada ayaa halkaa markaa laga daawadaa lana soo geliyaa. Haddaba kan ku xigayay waa walletkaaga, waa halka boorsada lacagtaadu tahay, waa halka aad ka maamuleyso lacagta Zaadkaaga, waa halka aad ka arkayso dhaqdhaqaaqa oo dhan. Halkan ayaan haddaba gudagalaynaa sida aan idiin tuso gudaheyga. Saynu gudagalno, laba qaab baaba waan u gudagali karaynaa. Haddii aad ku xidhato mataqaanaa fursireedka Zaadkaaga, afartan nambar halkaasaad gelin kartaa. Haddii aad suul ku xidhatayna, qeybtan hoose ayaad gelin kartaa. Haddaba anigu waxaan rabaa inaan suulka ku galo oo login aan ku siiyo. Sidan markaan suulka u taabto, gudaha ayuu geynayaa. Qeybtani koowaadi waa qeybta balanceiga aad ka arkayso cash iyo dollar, oo halkaad ka kala bedelaysaa waa qeybta yar weeyaan. Halkanaad ka kala bedelaysaa dollar iyo cashba. Sidoo kale halkan waa qiim lacagta ayaad ka arkaysaa. Haddii aad isha yar ka qaado, dollar iyo cash hadba si aad dul joogto qiimaha ay tahay si aad u ogaato. Haddaba badhanadani iyagu shaqooyin fara badan ayay qabtaan. Tani koowaad ayaan kugu horeysiinayaa oo ah sendiga. Sendiga markaa sida tan u taabato, waxaa soo hoosgalaya iyadana mid dhowr baa soo hoosgalaya. Tani koowaad waa marka qofku lamid ah saada oo kale Zaadka lacag ugu dirayso. Tanina labaadina waxa weeyaan marka aad dooneyso inaad bangiga aad mataqaanaa qofku wax ugu dirto. Tani saddexaadina waxa weeyaan ku iibso markaad dooneyso qofka inaad wax ugu dirto. Tanna waxa weeyaan sidaasoo kale qaabka dollar lacag bangiga ku jirtay aad uga dhex diri lahayd uguna diri lahayd qof Zaad isticmaalaya. Tani waa sarif, oo markaad doonaysa lacagta dollarka kugu jirta inaad sarifato ayaad halkan lambarka sariflaha gelinaysaa. Kabacdi waxaa hoos kaaga soo baxaya magaca sariflaha ayaa hoos kaaga soo baxaya. Lacagta aad bedelaysaad halkan gelinaysaa. Markaa lacagta markaad geliso, qiimaha aad Somaliland ku helaysa ayaa hoosan kaaga soo baxaysa. Kadib exchange baad siinaysaa. Sidan ayaad iyadana lacagta ugu bedelinaysaa. Halkani kale haddaan ka noqono, waxa weeyaan oo iyadna ugu muhiimsan labadan badhan. Labadan haddii aan iyadana idin fahansiiyo, waxa weeyaan midi lacagta ayaad ka dhex dhigaysaa bangiga akoonka kaaga furnaa, midna lacagta ayaad kala soo baxaysaa bangiga lacagta kaaga jirtay. Oo tani waxa weeyaan markaad la soo baxayso lacag bangiga kaaga jirta ayaa taabanaysaa. Kabacdi waxaad odhanaysaa lacagta bangiga iga soo saar. Lacagtaas baad markaa dooran doontaa. Iminka bangiga kuma xidhna, laakiin bangiga markaa ku xidho, lacagta aad u baahan tahay intay tahay baad kala soo baxaysaa, si toosuu Zaadkaaga u dhex keenaya.